Intiina badan gabadhaa waa taqaanaan, Xayaati Qurux. Labadii maalmood u dambeeyday fiidiyodeeda laygu soo sheergaraynayay. Horta niman yahow, aniga wax TikTok ciwaana midkaan hadda aan idinkala hadlayo oo keliya baan leeyahay. Xitaa ma ihi dadka live-afka markay daawanayaan GB-yada ku daawada, meel walba keygan la galaa. Ciwaanada aad wax ka daawanaysaan haddaad aniga i aragtaan Idris Beebana hoos ay ku qoran tahay, iska hubiya. Aniga 1.2 million midkaan hadda ay ku qoran tahay oo keliya baan iska leeyahay. Arrinka Xayaati Qurux inaan ka hadla ma rabin, danta ay u kaliftay maadaama been la iga sheegayo. Niman, aniga dadka markaan caawinayo uma caawiyo in la isheeg sheego, in mar walba la yidhahdo Idris Beeba i caawiyey. Ilaahay dartii baan dadka u caawiyaa. Adduun iyo aakharana waa ay kala badan yihiin. In qofka isaga horumar isgaarsiiyo iyo in la caawiyana farqi baa u dhexeeya. Aniga haddii aan rabo in la isheeg sheego, la ifaaniyo, la yidhahdo Idris dad badan oo caawiyey, marka aan dadka caawinayo wadadii Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay sadaqada in loo maro uma aanan mari lahayn, waddo kalean u mari lahaa. Waxaan dhihi lahaa: yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg, Soomaaliya ka tahay, yaa abtiyaal kuu ah? Soo qabiil iyo sadaqana isku meel ma galaan. Weligii qofaan caawinayo, gabdhahan caawiyaaye, yaa tahay ma dhihin. Xayaati Qurux haddaan aniga garab siiyey oo aan dhaqaalo garab ku siiyey inay hesho, taa micnaheedu ma ahan horumarka iyada maanta ay gaartay in aniga ka dambeeyey. Waxaa jira dad badan oo Xayaati Qurux oo kale ah oo aniga aan garab siiyey, dhaqaale aan ku caawiyey, ilaa ay maantana way oynayaan, TikTok bay joogaan. Oo wallaahi dhaqaalaha aan gabadhaa ku caawiyey mid ka badan aan ku caawiyey, ilaa iyo maanta way oynayaan, ma quraacan, ma qadeyn, ilmihii asaaniga ah, TikTok bay joogaan. Horumar kastay maanta Xayaati Qurux gaarto, Ilaahay ka sukow iyadaa ka dambeysay. Gabadha masaakiinta ah ha la iska daayo, wax walba dadaalkeeda bay ku heshay. Haddii aysan Xayaati Qurux dadaali lahayn, dukaanka cusub ma aysan dhisateen. Haddii Xayaati Qurux iyada aysan dadaali lahayn, guriga quruxda badan ma aysan dhisateen. Haddii Xayaati Qurux iyada aysan dadaali lahayn, maanta Malaysiya iyo dalal waaweyn oo Aasiya ku yaalla dalxiis uma aysan tagteen. Kuwa Yurub iyo America jooga oo kumanaan kun oo dollar TikTok laga siiyey baa maanta koomba u taallaa. Waa hooyo karti leh. Xayaati Qurux waxaan ku leeyahay keep going. Anigana ma ihi dadka kumana sheegta ama ku abaal sheegta. Ilaahay dartii baan dadku caawiyaa.
Iyuu noqon karaa?
Maya, horumarkii alina u dadaalay.
Adaa u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyl qaabtay ma jirto. Laa qofka igu dhiirigeliya TikToka waxay ahaayeen Lama Joojiye iyo Taadir, laakiin horumarkeyga, shaqadayda, adduunkeyga ani le fikradeyda inaa meel wax samaysto, wax inaa samaysto, ani le fikradeyda ka imaatee.
Okay, haddii oo social media laga soo tago, dhanka ganacsiga yani yaa kuu dhiirigeliyey?
Dhanka ganacsiga?
Kaa timaaday fikradaas?
Ma horta ganacsina furta anaa iga imaatay, laakiin dhiirigelinta gabdhaha hadda magacooda halkan kusoo koobi karin, hal iyo laba dhihi karin, igu garab siiyana maanta ganacsata aan noqdo.
Maasha Allah, waa waree tim Dumarland caadi ma tihiin, wallahi bilaahi, markasta Dumarland wallahi.
Marka la abaal nin loo galay nin waxaas bay waa qof abaal ku galay. Ana hadda walaa inta qof shishay mida abaal ii gashay weligaa ma iloobi dooni. Every time waa xasuustaa, ma fahanti?
Sax.
Magacooda halkan ma kusoo koobi karin because hadaa hal qof sheego qof kale iloobi karaa.
Sax, beentaa.
Laakiin kulligood wixii abaal ku galay maba ilooba. Ana hadda kor hadda video soo dhigay page-kaygu yaala, inta qof oo abaal ii gashay video soo dhigay. Dee maxaa qaldan marka? Taa kale marka haddaa idinka aad oo dee aan dad qaar ayaa horumarkaaga ku xun, marka iska dhaaf waxaas kor iska saarayay. Laakiin lii ogaaw inaanay Idris Beeb abaalkiisa iloobi doonin, marnaba ma iloobi doonin. Ya way badan yihiin Nimco Joker, Idris Beebe, had koraa muuqaala soo dhigaba. Taa kale war waxana idin hayaa.
Waxaan arkaya Xayaat Qurux oo la wareysanayo. Horta asalaamu calaykum, soo dhawaada bay dhihi jireen dadka fiidiyoyaasha soo duubo, sidaana video duubin. Xayaat Qurux baa waxaa la yiri: ka waran horumarkaaga, yaa isdhihi kartaa uu ka dambeeyay? Markaasi tiri: yaa horumarkayga anigaa usoo tiriyo tacabeelay, anaa usoo jajabay, anigaa usoo baaba-ay, aniga ayaa horumarkayga ka dambeeyay. Cid i caawisay baan jirin, cid wax ii qabatay baan jirin, cid wax i tartay baan jirin. Horumarkayga aniga ayaa usoo dhabar jabay. Hadda bini aadanka ilaan waxba looma sameeyaba. Gabadhan yaa caawiyey? Wiil la yiraha Idris Beebe baa caawiyey oo heerka maanta ay joogto gaarsiiyey. Way garan weyse ama way fahmi weyse inay dhahdo waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalka Idris Beebe.
Xayaati Quraxee, dukaanka ma dhameyse? Ma imaan karnaa abaayo? Dukaanka ma dhammaada? Igu wareeriseen. Bacbac iyo waatiri madow fujiyo ma soo doonanaa? Guriga saa ugu jirno waa daalna ay dhahdeen. Maanta laga bilaabo guri kuma jiraanaysiin, dukaankan waa imaanaysiin. Bacbac iyo waytan iyo madow fujiina.
Waa la kala tegay, balse orod ma ahan. Gabadha shalay oo aragteen guri bay dhisatay, maanta dukaan dhirirkiisa aan la yaabay oo daruuraha ku dheggan bay dhisatay. Waxa aan rabaa marka inaan fariin u diro gabadhan kuwa asaageeda ah ee magaalada Muqdisho iyo meelaha kaleba jooga ee qaaqaawan ee xafladaha galab walba taagan iyagoo diracyo khafiif ah wata, rajistiinkoodii uu bannaanka yaalla, ee aan maalin walba arka rajistiinka ay xiran tahay, ee maalin walba nin cusub la socoto. Baan rabaa, waan idinka naxayaaye walaalayaal, bal inta meel fariisataan ood fikirtaan, berri haddaad xanuunsato meel lagu qaaraama baad rabtaa. Teeda kale, soo ma ogid gabar kasta oo qaawan oo social mediaha joogto, rajistiinkeeda keeshaligeeda bannaanka u yaallo, nin xoolihiisa ku aaminaya inuusan jirin? Of course nin walbaa jecel inuu kula seexdo, laakiin nin mustaqbal kaa raba male. Believe me, wallahi, haddii aad nin hadda baraha bulshada soo dhigto oo tiraada ninkan baa xiriir igala dhexeeya, ood meelaha kusoo qorto magaciisa iyo sawiradiisa, dhowr bilood oo kula soconayaa. Marka Xayaato Qurux waxaan leeyahay keep going. Kuwa qaaqaawan, kuwa dabada ruxa, kuwa timahooda bannaan yihiin, kuwa sariiraha dushooda ayagoo qaawan ka dul haysan, waxaan dhihi lahaa Ilaahay u laabta oo wax qabsada inta aad nooshihiin, inta aad dhallinyaro tihiin wax qabsada. Waayahay, muddo badan ayay jidka ku iibin jirtay digir ama cambuulo, qofba si u yaqaano, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Sidaa darteed dadku waxay u bixiyeen magaca Cambuulo Macaan, maadaama ay aad u jeclaadeen cambuuladeeda. Balse maanta gabadhaa jid kuma iibiso digire, waa mid ka mid a milkiilayaasha restaurantiyada ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan waddada Jam Street. Cambuulo Macaan Restaurant shalay sidaan bay ahayd, balse maanta waa sidan. Dadaalaa wuu gaaraa, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii ila caawiyey gabadhani iyo dadaalkii iyada ay soo samaysay oo intaasoo sano ay laamiga fadhiday, digirna ay ku iibinaysay. Haddii aad u baahan tahay quraac macaan, qada macaan, casho macaan, weliba qiimo adiga jeebka aad ka bixi karto lagaa siinayo, fadlan booqa maanta Cambuula Macaan Restaurant uu ku yaala waddada Jam Street, gaar ahaan dabaqa Alfardows. Waa gabar aad u fiican. Game inta aad ku bixin lahaydeen lacag wiilal dherigsanoo Yurub iyo America jooga, gabadhaanoo kale caawiya, gabdhaha caawiya si ay gabadhaanoo kale u noqoto. Waa tanaa, fiira maqaaxidaday, eeg eeg, Cambuula Macaan, Cambuula Macaan, magacii waa ku dhegay, iyadana kama faanin. Maanta heerka ay rabtay markay gaartay, maqaaxidii magac kale kuma qorin, Cambuula Macaan. Dhammaan giftirada Soomaaliyeed ee gabadhan ila caawiyey, comment kudhiglayaasha, kuwii share gareeyey, waa idin salaamaya. Salaamullahi calaykum.